Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hadda waxaan isla arki doonaa, insha Allah, sida loo sameeyo spacing ayaa isla arkinaa. Spacing waa mid kamid ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay tahay inaad sameyn karaysid. So spacing marka waxaa ka badnaa paddingkii, marginki ayaa ka badnaa. Tusaale kale, meeshaan class oo body waxaa sii karnaa si geesaha aan ugu soo bixino, waxaa sii karnaa margin. So marginki iyo paddingka sida u shaqeysa ayaa isla arkaynaa. Horta waxaan ka bilaabeynaa paddingka ayaa ka bilaabeynaa oo aan button ku hagaajinayno. Okay, so buttonka imaanaysaa, buttonka waa kanaa. So waxaan leenahay buttonka imaw. Marka buttonka inta badan waa inaad siisaa padding. Waxaa leedahay p dash ayaa leedahay. Okay, qaabka u shaqeysa hal mar aa isha idin saaro. Waa kana. P waxay u taagan tahay padding ayay u taagan tahay. P waxay u taagan tahay padding, he ayay u taagan tahay. So okay, so cabirkan waa cabiradii aad soo qaadatay, one, two, three, yani cabiro badan ay wadataa. So three, four, cabiro iyo sidoo kale waxay wadataa yani qaabab kala duwan aa u samayn jirta. So si guud waxaa loo dhahay meeshan fiiri, si guud waxaa samayn kartaa cabirada, cabirka rabtaa qaadan kartaa. Tusaalaha waa ujeedaa meeshan kale padding 8 ayaa la siiyey. P keliya haddaa dhahayd waxay u taagan tahay padding ay u taagan tahay. Waxaa qaadan kartaa lix, todobo, yani lix, afar, maxay, labo, sideed, intaasaa qaadan kartaa. So waxaan dhehnaa marka halkan imaw, waxaan dhehnaa tusaale kale padding 2. Padding 2 haddaan dhahno waxaa weeyaan waa padding dhinac walba ah, padding oo dhinac walba waa. Padding 1 haddaan dhahaydna sidoo kale wuu yiri ah. Okay, so marka dhinac walba keliya haddii aadan rabin, left oo kale haddaa rabtid, waxaa leedahay PL 2. Waxaa lagu keliya padding lagu sameynaya dhinaca leftiga ma jirta. Waxaa padding keliya laga sameeyay dhinaca leftiga laga sameeyay. Hal mar aan tiro badino saa u fahantaan, ma jirta. So padding right, PR waxaa waaye padding right waaye. Waxaa dhahaysaa 6 oo kale, ma jirtaa. Dhinaca rightna waa loo bixiyey. Padding topna iyadana oo jiraa oo aad iyadana padding sii kartid. Padding bottomna wuu jiraa, P P P P waa iyada padding bottomka. Okay, marka iyada marka waxay ku fiican tahay sidaan ay ku fiican tahay. Marka maxay muxuu ahaye Tailwind sidaan ay ku fiican tahay. Sidoo kale kor iyo hoos miyay wada karaan? Hadda afartooda oo gooni gooniyaa loo sameeyey. Kor iyo hoos miyay wada karaan? Haa, way wada karaan. Waxaa jiro waxa loo yaqaano PY. So PY waxay u taagan tahay yani horizontally spacing waaye. So kuwaan oo dhan marka waxa weeyaan waa marka kuwa loo baahan yahay inaad baratid qaarkood, yani maahan badankooda. Hadda inta badan hadda waa ku farjareynay. PHS waxaa waaye padding bottom iyo padding top waaye. P Y aan dhehe. PHS na dhinacyada waa fahmi karaysaa, waa H X axis iyo Y axis waaye. PY haddaa loo tusaale kale 2 iyo 4 meelahaasaa lahaa, 2, 4, 8, 6 weeyaan. Okay, so wajida padding H, padding Y wuxuu dhigmataa kor iyo hoos oo dhigmataa, padding H na wuxuu dhigmaa labada dhinac. Okay, so marka sidaa buttonka usoo samey jirnay, waxaa isla markii dhihi jirnay kor iyo hoos samey jirnay, kor iyo hoos isku mid ayaa ka dhihi jirnay, labada dhinacna waxaa ka dhihi jirnay isku mid ayaa ka dhihi jirnay maano. Marka arrintaas haloo dhidhi lahaado insha Allah. Waxyaalaha kale marka waa cabiradii iyo wixii qaabka u shaqeeyaan bisa lagu sheedo. Haddana aniga waa kuu sheeda qaabka u shaqeeyaan, qaabkan ay u shaqeeyaan padding top iyo padding left iyo padding y. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad markaa ka faa'iideen qaybtan paddingka. Okay, marginka kuu soo haray is too easy, iyadana sidoo kale waaye. Wax hadda oo fog ama wax oo dheeraada lagu soo daray ma jiro, waa sidii oo keliya. Meesha M ay tahay bisa waxaa u bedeleysaa, meesha P ay tahay bisa M u bedeleysaa. Hal mar body aan siino margin. Waxaan leenahay tusaale jira marginka M haddaa keliya dhahid waxaa waaye margin M keliya haddaa dhahid waxaa waaye yani margin oo dhinac walba waa, fahmaysaan? M le haddaa dhahid waa margin dhinac walba, waa horaana waa usoo baratay. Laakiin haddaa si gaar ah shid, tusaale kale hadda dhinacan lefti waa rajeynaya, dhinaca derbiga ku dhegan waxaa dhahayd oo four, waxaa ujeedaa keliya waxaa laga soo qaadaya dhinaca leftiga laga soo qaadaya. Okay, dhinaca hadda uu ku dhegan yahay dabcan. Okay, margin left haddaa dhaho 4, kadibna aa dhaho margin top waxaa rabaa iyadana 5 oo kale. Okay, mujita. So that's it. Marka qaabkaas fudud waa marka waxaa loo sameeyaa marginka iyo paddingka. Tusaale waxaa dhihi kartaa buttonka waxaa sii kartaa asina margin aa sii kartaa. Waxaa dhihi kartaa margin, sorry, margin ma la qoraya, P M le la qoraya bis. M waxaa dhihi kartaa 4. Mujita, buttonka marka waa la iskii. That's it. Intaas fudud ayaa markaasi ayaa loo sameeyaa. Marka hadhow marka wax design garaynaysid, haddaa rabtid inaad margin iyo padding waxaas aad samaysid, it is so easy, aad iyo aad ay u fududaa, waa inay ka fududahay sida aad ku fikiraysid. Marka sidaan fudud u samey insha Allah. Waxaa soo raacayo spacingka soo raacayo. Space markii laga hadlayo, space x aa jiro oo margin left ah.
Waxaa jiro space y oo loo yaqaano margin top. Waxaa jiro space x oo tiro aad siinaysid iyadana oo ah yani tirooyinka, yani waa tirooyinka mar walba iska fiiri kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye margin y waxa laga wada space y waxa laga wada inaa fahansan tahay oo margin top ah, iyo sidoo kale space x waxa laga wada oo ah margin left. Okay, intaas muhiimadda hadday tahay. Haddii aan soo wadno, that's it. Okay, inta kale cabirada ayaa lagu sheegaya. Waxaa cabiro waxaa jira marka aa qaadan jirta iyo cabiro aadan qaadan jirin. Tusaale kale, fiiri cabiradan oo kale hadda waa qaadan kartaa. Fiiri cabirada meesha qoran waa qaadan kartaa, meel ku calaameysaya, meel ku calaamayso 1 3 4 5, 1 3 4 5, yani 1 3 4 5 6 7 8 ilaa iyo 12 markay kuu shaqeyso. Inta kale waa xadidan tahay. Fiiri, laba ilaa 12 ma xadidnid, inta kale waa xadidan tahay: 14, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 36 waa ilaa iyo 96 ay ku xadidan tahay. Okay, marka tirooyin qaar bisa, tirooyinka meesha ku qor bisa qaadan karta, waa kale ilaa 96 weeyaan. So marka waxaa ogaataa spaceka waxaa loogu talagalay divska loogu talagalay iyo body or something like that. Tusaale kale haddaa dhaho space waa margin top u dhigmaa intaa gelina, haddaa dhaho space y 5, haddaa dhaho kale, yani ma ii shaqeynayo oo waa ujeedaa space y ma ii shaqeynayo, laakiin margin top waa ku shaqeynaya. Laakiin haddii div aa u isticmaala iyo sidoo kale body haddaa u isticmaala, uu ii shaqeynaa. Okay, tusaale kale meeshaan haddaa u isticmaala, uu ii shaqeynaa. Haddii aan dhaho space y dash 4 ama 5, waa ii shaqeynaa meesha markii la joogo. Hal mar aan dhaho 5, kanaa ka bixinaa saa u fahantaan. Margin topka mujeeda oo buttonka iyo qoraalkaas kala saarayo oo space u dhexeysiinayo ka bixinaa. Fiiriya, markaa ka bixiyo waxaa weeyaan space ku wata because of kan ku imaanayo space. Okay, so meesha markii spacekan wuxuu galaa oo keliya divska iyo meelahaas u galaa. Haddaa h1 taa gelina, haddaa dhaho h1 taa gelina, haddaa dhaho already ma shaqeynayo, mujeeda. Laakiin haddaa tusaale kale aan div dhex geliyo labadooda, aan dhaho div ii dhex geli, aan dhahno halkan, aan dhahno class space y, okay, 4 5, something like that, waa la siinaya space. Okay, labadooda macnaha space loo kala dhexeysiinaya. Waxaad ku qasban tahay yani wrapping inaad ku samaysid meesha spaces aad ku sameynaysid. Waa in laba shay, saddex shay wax ay yihiin horta meesha space, yani hal shay ma space u dhexeysiinaya, macnaha isla shaygaas ma space u dhexeysiinaya? Waa may. Yani space y-dani waa in laba shay ay space u dhexeysiinaysa waa inay jiraataa. Okay, something like that. Waxaan rajeynaa horaad ka fahmaysaa waxyaalahan oo kale. Utility for controlling space between child elements waa kana inta ku cadahayba. Waxaa loo dhahay child elements waxyaalaha elementyada child ah. Hadda haddii button ah space agilis asi hal shay le waa fiiri, laakiin waxaa la rabaa child elements. Elements waa meesha waa inay ku jiraadaan, kadib ayaa markaa spacekan ku shaqeynaya. Ayaa waxaan rajaynaya inay la fahanteen. Padding margin waa isla fahansaneen. Yani padding, fiiri, marginka waxaa la siiyaa shayga asi naftigiisa la siiyaa, laakiin markii laga hadlaayo spaceka waxaa la siiyaa tusaale saddex shay oo hal div ku dhex jiro kale space arid inaa udhexaysiisid. Okay, marka insha Allah isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaas ayaan ku sameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.